Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaan weydiisanaynaa farxad daa'im ah adduunye aakhiraba. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay fadliga uu leeyahay asalaa cala nabiy sala Allahu caleyhi wasalam, nabiga oo lagu saliyo. Nabiga ayaana noo ballan qaaday qofka saligiisa badiyo Ilaahay inuu kurbooyinkiisa ka feedaayo uuna dembi dhaafaayo. Qisadan waxaa nala wadaagaysa gabar. Waxay leedahay: waxaan guursaday aniga oo dhowr iyo toban sano jira, laakiin Ilaahay waxa awlaada iguma arsaaqin. Dhowr iyo toban sano marka aan reer lahaa waan soo kala tagnay zawjkaygii. Waxaan kusoo laabtay reerkeeni, guriga aabahay ma nooleen, hooyaday ayaa nooleed. Hooyadayna kansar ayay qabtay, kadibna waxay ku nooleed guriga walaalkay. Kadib ani waxaan kusoo laabtay guriga walaalkay, hooyaday inaan xanaaneeyo ayay nolosha Ilaahay ii saamaxay, alxamdulilah. Qofkiina hooyadii oo weliban xanuunsanaysa uuna xanaaneeyo wax la heli kara ma aha. Ciddii Ilaahay uu waafajiyo nimco ku jira qofkaas ha dadaalo, Ilaahayna ha uga mahadceliyo nimcadaas. Kadib gabadhi waxay leedahay: hooyaday sanad iyo waxyar ayay marxaladaas ku jirtay, anigana waxaan ku jiraa da-dii 38 sano. Guurna ma haayo, ilmana ma haayo, laakiin hooyaday ayaan aada ugu mashquulsanahay. Sanad iyo bar kadib hooyaday way geeriyootay. Kadib noloshaydii waxay noqotay inaan la noolaado walaalkay iyo caruurtiisii. Sidii aan nolosha ani u rabay waxbay ii noqon waayeen. Layma ixtiraamo oo ciyaalka aan eedada u ah ima ixtiraamaan, dumaashaday ima ixtiraamto. Guriga qof markuu imaado si hoose, dadka oo dumaashaday iyo qaraabadeeda markay imaadaan si hoose ayaa shuxshuxshux loo dhahaa, oo ani waa dhibsadaa waxyaabahaas. Aad ayay nafsadeeda ciriiri ugu dareentay guriga, laakiin meel aan uga baxo ma haysti. Qof waxbarata ayaan ahaa, waxaan isku dayay inaan shaqeeyo, laakiin waan shaqeeyey. Dhowr nin ayaa isoo doona, nin waayeel ah oo qof xanaaneeya rabo, nin naago kala leh oo qof oon ilmo dhaleynin oo iska ag jooga rabo, nin adii niman oo dantooda bas eeganayo oo ani maslaxadeeda aan ka dhex arkeynin. Marka la isoo doono walaalay bay cadaadiyaan ninka inaan guursado. Anigana waxaan ku idhahdaa: ninkan mustaqbalkayga kama dhex arkayo, iska kiidaaya. Cadaadis xoog leh ayaa waxaa la iigu saaray inaan guursado. Ilaahay baan culayska aan haysto sheegtay. Saaxiibo wan wanaagsan inuu Ilaahay ku waafajiyo wax la heli kara ma aha. Adduunyo iyo aakhiraba horumar ayay ku gaarsiinayaan. Gabaraan saaxiib ahayn ayaan aan la kaashaday culayska iga haysto guriga. Kadibna waxay ii sheegtay gabadhaas faraantiga tasbiixda ayay mar walba gacanta ku wadan jirtay. Waxay dhahday: asalaa cala nabiy daa'im, Ilaahay kurbooyinkuu kaa fiidi doonaa. Saliga nebiga ayaan bilaabay. Bil marka aan waday waxaa isoo doonay wiil aada iiga daayar, dhaqaalo badan, sifaadka aniga aan u baahnaay oo dhan leh. Wiilkii waa isguursanay, alxamdulilah. Sanad marka aan reer leenahay Ilaahay wuxuu igu arsaaqay xamli. Kadibna waxaan dhalay ilmo. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan ku jiraa nolol qurux badan. Qisadaas waxay ahayd asalaa cala nabiy. Haddii Ilaahay saligiisa, Nabi Maxamed saligiisa sal Allahu alay wasalam Ilaahay loogu dhowaado, waxaa la hubaa oo la hubaa oo la hubaa in Ilaahay uu kurbada kaaga fiidayo. Laakiin sifadee loola imaanaya? Sifadaa ula imaanaysid waa yaqiin in aan niyadda ku qabatid xadiiska Nebi sal Allahu alay wasalam, ballanqaadkaas in aa helaysid waa la hubaa. Aniga laftirkeyga tajribooyin badan ayaan soo maray oo Ilaahay uu iigu fududeeyay arrimo igu cuslaa saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Qisadeena labaad waxaa jirtay, qisadaas halkaas ayay ku dhamaatay. Waxaan kaloo idiinla wadaagayaa qiso labaad. Qisadan waxaana oga waramaysa, waxaa jirtay gabar faqiir ah, waxay deganeed guri kira ah. Guriga kirada ah ninka iska leh bisha bilowgeedaba wuxuu leeyahay: lacagtii hala soo diro, lacagtii hala soo diro, aniga lacagtii ilmaha waxbarasho uga bixiyaa ee waa bishaa. Guri waxay degan tahay marka dabaq oo afar qaybood ka kooban, qayb ka mid ah. Aad ayuu u cadaadiyaa gabadhi, maadaama ay jeebkeeda daciif iska yahay, gurina aanay dhisan karin, gurigan iyada ay lahayn. Aad ayay u dhibsatay ninka cadaadiskiisa. Kadib gabadha Ilaahay ayaa barisay. Waxay aqrisaa 1000 istikfaar, 1000 asalaa cala nabi, 1000 laa xawla walaa quwata ilaa billaah, 5 jus oo Qur'aan ah. Yaa heli karo? Waa cibaadateedii ugu macaaneyd qofku Ilaahay waafajiyo. Intaas ayay raatib ka dhigatay. Markii ay raatibkeeda dhammayso.
Ayay Ilaahay waxay ku tiraahdaa, "Ilaahayow, guri qurux badan oon kiro ahayn oo ani aan leeyahay, Ilaahayow ideji, kiradan kuleelkeeda iga saar," ayay mar walba ku ducaysataa. Kadib waxaa dhacday nin Imaaraadka degan, gabadhan waxay degan tahay Cumaan ayay u dhalatay. Nin Imaaraadka degan oo maalqabeen ah ayaa wuxuu imaaday dalka Cumaan. Markuu imaaday, wuxuu imaaday saldhigyada booliiska ee magaaladaas mid ka mid ah. Gabadhii magaceeda iyo lambarkeeda ayuu sheegay. Gabadha magaceeda saddexan ayuu sheegay. Wuxuu dhahay, qofka noocaas ah oo Cumaan u dhashay oo magaaladan jooga ayaan u baahanahay, maxaa uga baahneyd? Kadib ninkii wuxuu sheegay qiso aada loola yaabo. Wuxuu dhahay, gabadhan anima aqaani inay jirto xitaa moogi oo adduunyada dusheeda ay saaran tahay. Wuxuu dhahay, waxaan ahay nin Ilaahay uu dhaqaale siiyey, aada uu Ilaahay maal u siiyey. Riyo ayaa waxaa la iigu tusay dhowr mar gabadhan magaceeda, gabadhaas oo wadankaas degan guri u dhis aali dhowr mar riyo la iigu dhahay. Maadaama Ilaahay dhaqaaluhu i siiyey, riyadaana aan dareemaya Ilaahay xaggiisa inay ka timaaday, waxaan rabaa gabadhaas inay igu xirtaan si aan gurigaas ugu dhiso. Booliiskii ninkii way reebeen, ayaga ayaa raadiyey gabadhi. Gabadhii waa lasoo raadiyey, waa lasoo helay. Si oo marka qisada ninkan iyo qisadeeda la isku waafajiyo, waxaa la dhahay, waxa aa ku tamaninaysa ma jiraa? Looma sheeginba ninaa ku raadinayo, waxaas dhan lama dhihin. Waxa aa ku tamaninaysay ma jiraa oo haddii maanta aa heli lahayd aad aa u farxi lahayd oo Ilaahay mar walba weydiisatid? Waxay dhahday, kira ayaan deganahay, waa iska bixin waaye. Ilaahay waxaan mar walba weydiistaa guri in la ii dhiso. Kadib ayay ninkii iyada istuseen. Ninkii wuxuu dhahay, walaalay, riyaal iigu kaa tusay inaan guri kuu dhiso ayaan rabaa, ee ina mari meeshii aa adiga jeceshahay ayaan kaaga dhisayaa. Waxay dhahday, ani dhulaa haystaa oo ani aan leeyahay, laakiin waxaa awoodi waaya inaan dhisto bis, waxaa rabaa inaan la ii dhiso. Guri noocee rabtaa? Filo qurux badanaa rabaa, ay dhahday, oo qoyskeygii ani ah ku noolaano, caruurteyda. Wuxuu dhahay, maadaama oo Ilaahay xaggiisa fariin iiga timid aan ani kuugu dhisaayo, Ilaahayna dhaqaalo badan uu isiiyey, waxaan kuu dhisayaa qasri. Filo caadi, guri caadi ah guryaha shacabka degaan kuma dhisay, waxaan kuu dhisayaa qasri guryaha madaxda degan, waana kuu goglayaa. Maadaama Ilaahay aniga uu isiiye fadli dheeraada, adigana fadliga intaa le kaama bakhiilayo. Subxaana Allah, facaalu limaa yuriid waa inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Qariib ma aha Ilaahay agtiisa, wax mustaxiil ah kama jiraan. Ilaahay wuxuu ku xishoodaa addoonkiisa gacmaha inuu kor ugu qaado, uu baryo oo niyad saafi ah uu ku baryo, gacmihiisiyo addoonkiyo gacmihiisa maran inuu soo celiyo. Ilaahay arrintaas uu ka xishoodaa. Kadib gabadhii guriga ayaa loo dhisay, gaarina waa loo gaday, shaqaalo gurigaas maadaama guri weyn uu yahay uga shaqeeyana waa loo qabtay, xajkana waa la geeyey. Subxaana Allah. Gabadha marka ninkan sirteedu weydiiyey markuu howsha u dhameeyey, wuxuu dhahay, qaabkee Ilaahay u barin jirtay inaan riyal iigu soo kaakiciyo anoo xitaa wadanka ah u dhalatay u dhalanin oo kula joogin, riyadaa aa la ii kaadsa inaa ii kaa keento oo nimcada intaa laygaa heshid? Kadib ay u sheegtay, waxay dhahday culeyskaas ay haystay, saliga nebiga oo 1000 ah, istikfaarta oo 1000 ah, xawqalada oo 1000 ah iyo 5 jus oo qur'aan ah ayaan akhrisan jiray maalintii. Kadibna marka aan raatibkaas dhameeyo, Ilaahay waxaan weydiisan jiray guri ani aan leeyahay oon kira u ahayn inuu Ilaahay i siiyo. Subxaan Allah, waa cibaado qiimo badan. Qofkuu Ilaahay waafajiyana aakhire iyo adduunyaba wuu ku liibaanayaa. Inuu Ilaahay ku jeclaado, addoommadiisa kuu soo diro, subxaan Allah, wax la heli kara ma aha. Laakiin Ilaahay agtiisa wax mustaxiilka ah ma jiraan. Ilaahay wax walba ayuu sameeyaa, oo cirkan tiir la-aanta ah isagaa taaga, dhulkana isaga ayaa goglay. Ilaahay marka wax ku culus male. Ilaahay aan si niyad ah u barino, danaheennana aan si niyad ah ugu sheegano, nafsadeena yaana ka bakhiilin. Ilaahay khasnadihiisa way buuxaan. Wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaqi. Ilaah agtiisa waxay jiraa way baaqi ahaanayaan, ma dhamaanaya, laakiin wax anaga agteena yaala way dhamaanayaan. Yaana ku mashquulin qof kaloo walaalkaa ah intaa xaasidi lahayd oo xoolihiis ku mashquuli lahayd, ama aa isdhihi lahayd qofkaas muu wax ku siiyo, bakhiil waaye, aa xaman lahayd. Ilaahay asaga siiye, adigana wuu ku siinayaa, waa u simantihiin. Addoonkaagi waa addoonkiisi yaa tahay. Ilaahay danahaaga si dhab ugu sheego. Waxyaabaha ducada kaa celin karo waa isleedaha mawaanicul ijaabo waayana iska zuuli. Kadibna Ilaahay si niyada u bari, soo xaadir qalbigaaga adigoo qaflad ku jiro, adoo dad u sheekeyna, adoo dad xamana, istikfaarteeda wax ma soo kordhinayso. Waqti samayso a Ilaahay la munaajootid habeenkii ama maalintii saacado ka mid ah samayso cibaadada, haba yaraata haddii doontay, ikhlaasi u baahan tahay. Si niyada haddaa Ilaahay u barino, Ilaahay sida aan rabno iyo si ka qurux badan Ayuu noo hayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.